Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan. Calaykum bilamri alawal.
Calaykum bilamri alawal, ciwaankaas waa muqtabasun min wasiyati imaamin jaliil wa caalimin waric min kibaari ataabiciin wa min aclam annaasi bikitaab illaah. Waxa ayaan darro ah maanta dad iyagoo laga filanayey sunno iyo salafiyo, iyadoo laga rajaynayey inay dhulka khayr kale ka keenaan khayr iyo istiqaamo, inay inxiraaf iyo khata' ka keenaan, inay ka baydhaan nahjigii culimmada waaweyn ee ay la kulmeen ay arkeen, in ay waxa weeyaan fahamkooda iyo maskaxdooda ay sanad iyo ictimaad ka dhigtaan oo ay cuskadaan, in waxa weeyaan xaqii iyo baatilkii ummadda ay iskaga dheehaan oo ay iska dhexgeliyaan. Waa wax aad iyo aad looga naxo. Laakiin waa ayaan darro in intuu nin soo fadhiisto oo haddana dadka doono inuu ku qanciyo Saalix Alfawsaan inaanu salafiyadan maanta loo nisbo sheeganayo ee waxa weeyaan la wadwado inaanu arkinba ama uu khata u arko, yacni in dadka loo fahamsiiyo sidaa ama looga dhigaba inuu bannaynayo dawaa'ifka iyo jamaacaadka jira. Waa runtii ayaan darro aad iyo aad u weyn. Dad baa waddadii intay la fogaatay yidhi meel yaroo dhow oo laga doctuuri karaa jirta, markaasaa maantoo dhan shubuhaad iyo buxuud iyo waxbaa la qorayaa. Waxaa la doonayaa in meel yaroo toobiyaa la helo laydhaa wallaahi halkan af iyo gacana. Markaasaa qaarkood waxaa laga sheegaa dulmi 20 sano socday. Talow yaa addoonsan jiray baan idhi, bal hadda iminka xorriyad u baxoo, waayo majaalis bay ka odhanayaan 20 sanaanu madluumiin iyo dulmi lagu taagnaa. Ma adri man istacbada haaulaa. Dee iminka haddii xorriyo heleen, waa waxaan u fahmuun anu xorriyaddoodu xisbiyada ay albaabkeedii fureen, ay meel walba kaga addimayaan, ay leeyihiin waa jaa'is. Salafiyada iyo xisbiyaduna waa diddaani laa yajtamicaan. Waxaa dhibaato ah yacni fataawada culimada ee lasoo guranayo ee muqtadafaadka lasoo googoosanayo, shuruudahan dhaadheeree loo xidhanayo. Waxaynu leenahay waqul bimaa qaaluu. Shuruudan aad dhigtay ma Ibnu Baas baa kuu soo qoray, mise Albaani, mise Fawsaan, mise adaa u fakeray oo habeen u soo jeeday? Innagu waxaynu leenahay waqul bimaa qaaluu. Xisbiyada meel bay dhigeen, halkaa iska dhig. Maanta lisaanu xaalkoodu waxa weeye maanta baan Madiine ka soo baxee, laakiin waxaan hortay la gaadhin baan gaadhay. Waxba maad gaadhina, waa inxiraaf. Tub ila Allah. Kuwa laga fadhiisan laayey haddii la su'aalo, waar Ibnu Baas ma sameeyey, Albaani ma sameeyey, Fawsaan ma sameeyey, bal wuu yidhi halkan iska dhig, ma sameeyeen? Hal camiluuha ficlan? Waxaan filayaa dee low kaanuu yakhaafuuna Allah inaanay ku dhiiran karin. Haa, mid ka mida culimada ayaa sameeyey, kuma dhiiran karaa. Dee markaa waxaanu ku leenahay wakufa camaa kafuu canhu fa innahu yasacuka maa wasicahu. Wixii kuwaa deeqay dee ha ku deeqo. Halkaad u socotaa waa halkii.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala ashaykh Axmed Cabdisalaam Axmed Iid, xafidahu llah.